Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo dholoto siyaasadeed sameeyey kuna dhex lugeeyay wadooyinka Muqdisho kadib markuu xididada u siibay wadooyin xirnaa ku dhowaad 10 sano. Dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay inay weerari doonto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo uu maamulo Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda oo arrintaas u diyaargaroobay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya in baaritaan musuq maasuq lagu sameeyo wasiiro ka tirsanaa xukuumadii Siinaayo iyo kuwo xukuumadiisa ka tirsanaa. James Swan oo shaaciyay in guud ahaanba Soomaaliya laga diiday rabitaanka beesha caalamka. Somaliland oo qaaday tillaabo degdega oo ka dhana Qaramada Midoobay kana mamnuucday deegaanadeeda. Iyo Israa'iil oo laba jibaartay dhibaatooyinka ay ku hayso muslimiinta Falastiin xilli dowlado Carbeed ay heshiis la galeen. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhoolatu siyaasadeed sameeyey kuna dhex lugeeyay wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood kadib markuu uu xididada u siibay wadooyin xirnaa ku dhowaad 10 sano. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan amar uu soo saaray ku faray wadooyinka in si degdega loo furo magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay inta badan inuu furo wadooyinkii xirnaa ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kormeeraya sida amaradiisu ay uga dhaqan galeen magaalada Muqdisho ayaa tegay goobo muhiima oo magaalada ka mid ah, isagoo kormeeray sida howlaha wadofurintu ay u socoto. Waxuuna sidoo kaleeta saraakiisha ku amray inay furaan wadooyinka kale ee xiran ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la arkayay isagoo ku lugeynaya qeybo ka mida magaalada Muqdisho xilli ay hareere socdeen saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu fulin doono awaamiir kaseete oo uu qaato oo la xiriirta in shacabka Muqdisho ay helaan nolol iyo sidoo kaleeta isku socod wanaagsan. Waxa uu kormeer ku tegay goob horey ugu xirneyd safaaradda Qatar ee Soomaaliya, waxa uuna halkaasi kormeeray sida ay uga socdaan howlaha wada furintu. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhowaan ku amray safaaradda Qatar inay iskaga guurto wadada muhiimka ee ay xiratay oo ku taalay kilomitir 4, maadaama ay wadadaasi ahayd meel muhiim oo isku socodka dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muujiyey siday muhiimka u tahay in wadooyinka Muqdisho shacabka loo furo, islamarkaasna la sameeyo bilicda iyo isku socodka magaaladu inay noqdaan kuwo wanaagsan. Bulshada caasimada Soomaaliya ku dhaqanaya intooda badan bogaadinaya ammaanka la duldhacay hanaanka ra-iisul wasaaraha dalka uu maamulay furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa intii uu ku guda jiray socdaalka ugu kuurgelayay xaalada ammaanka wadooyinka, sida loo furay iyo sida laamaha amnigu u shaqeynayaan, waxauu kula dardaarmay ciidamada inay fuliyaan awaamiirta lasoo saaray lana xiriirta furitaanka wadooyinka iyo sugitaanka amniga magaalada Muqdisho. Rooble ayaa u mahad celiyay ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee u dhabar adeegay inay wajahaan duruufihii ka dhashay xiritaanka wadooyinka, isagoo tilmaamay in ay qeyb ka ahayd arrintaasi dadaaladii ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed si ay u helaan dowlad iyo xasilooni. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaaday tillaabo muhiim u ahayd dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna ammaanka Muqdisho iyo isku socodka dadweynahana muhiim u ahayd, maadaama ay in muddaa shacabku wadooyinka laga xirtay ayna dhibaato la kulmayeen. Waxa uu ku dhiiraday tillaabo ay qaadi waayeen kuwii ka horeeyay ee la xiriiray furitaanka wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wadooyinka yar ee dhiman la furi doono, islamarkaasna la maareyn doono ammaanka guud ee caasimada. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa ku welinaya waxa uu sheegay inay ka go-an tahay maamulka gobolka Banaadir inay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha ee la xiriirta furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho. Isku soo wadaduuba, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u ballan qaaday inay wadooyinka guud ahaanba ay furi doonaan si meesha looga saaro tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan shacabka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeta sheegay inay deji doonaan qorshooyin wanaagsan oo amniga lagu sugo, taasoo kol horeetaba ay bilaabeen laamaha amniga uuna ra-iisul wasaaruhu faray. Waxa uu sheegay inuu shacabka Muqdisho la qaybsanayo dhibaatooyinkii soo gaaray xilliyadii ay wadooyinka muhiimka xirnaayeen, wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa dhibaatooyinka haysta shacabka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay weerari doonto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo maamula Axmed Madoobe, iyadoo ciidamada dowladuna arrintaas ay u diyaar garoobeen, sida ay sheegeen madaxda gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Tilaabadan ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay noqotay meelo cadowga laga kalkaalo, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan dad dabadhirif u ah dowladda Kenya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si ay halkaasi uga xoreeyaan. Qoraal uu soo saaray bartiisa Facebook ayuu ugu hanjabay dowladda Kenya iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland inuu ka xoreyn doono degmada Ceelwaaq. Sidoo kaleeta guddoomiye Macalimow ayaa shacabka ku nool degmada Ceelwaaq oo halka ay degmo ee Jubbaland maamusho ah ee gobolka Gedo waxau ku ammaanay dowlad jacaylka, asagoo u ballan qaaday inay mar dhow gaari doonaan asaga iyo saraakiisha militariga Soomaaliya, waa siduu qoraalkiisa u dhigay. Waxa uu shacabka iyo sidoo kaleeto wadaniyiinta Soomaaliyeed ee Ceel Waaqba uga mahad celiyey adkaysiga iyo ku dhiiranaanta iyo dowlad jacaylka, wuxuuna sheegay inaysan marnaba ilaawi doonin geesinimada iyo garab istaagga maamulkooda, siduu hadalka u dhigay, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay gacantooda uga xoreeyaan dadka uu sheegay inay cadowga yihiin. Qoraalka Macalimow wuxuu intaasi kusii darayaa inay si rasmiya ugu ballan qaadayaan in aan la fogaan doonin, islamarkaasna dhowaan ay halkaasi tegi doonaan si ay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ugu dhigaan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Macalimow sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay digniin u dirayaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee maamusha degmada Ceelwaaq, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo ka ganacsada dhiigga dadkooda. Sidoo kaleetana waxa uu ku baaqay inay kusoo biiraan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu digniin culus u dirayo dadka hoos jooga dabadhirifka Kenya, kuwaasoo uu caddeeyay inay ka ganacsadaan dhiigga shacabka gobolka Gedo iyo inay ka waantoobaan kana toobad keenaan ficilada uurku taalada leh ee ay shaqada ka dhigteen, islamarkaasna ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay inay qaadaan tillaabooyin degdeg oo shacabkaasi lagu xoreynayo. Dhanka kaleetana guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya Macalimow waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya inay xiriir la sameysay mas-uuliyiinta dowladda Kenya u qaabilsan xuduudka, kadib markii ay ku guuleysteen in ciidamada Kenya ay dib u soo celiyaan qaar ka mida dadkii shacabka ah ee ay ka afduubteen deegaanka Yaado 23-dii bishii horeete ee Sebtembar. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow in maamulka gobolka Gedo uu ballan qaadayo inay halkaasi ay tegi doonaan, islamarkaasna aysan ka hari doonin cid walba oo dhibaato ku haysa shacabka, isagoo ballan qaaday inay Kenya kula xisaabtami doonaan afduubka, barakicinta, burburinta iyo naf iyo maalba xoolihii gobolka Gedo oo ay dhibaato weyn gaarsiisay dowladda Kenya. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in sii deynta saddexda nin ee laga afduubtay deegaanka Yaado ay timid ciidamada Kenya Oo ay ku wareejiyeen Jubbaland, taasna ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya, iyadoo doonaysay in raggaasi dowladda gacanta loo soo geliyay, labada dowladoodna ay si toosa u tacaamulaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysaba aqbali doonin in dowlad goboleedka Jubbaland iyo Kenya ay tacaamulaan, balse looga baahan yahay wax walboo laga qabanayo gobolka Gedo inay si rasmi uga xiriiraan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya in baaritaan musuq maasuq lagu sameeyo wasiiro ka tirsan xukuumadii Siinaayo iyo kuwo xukuumadiisa ka tirsanaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa qorsheynaya inuu hanti dhowr madax bannaan geliyo wasiiro hore oo ka tirsanaa xukuumadii madaxweyne Siinaayo iyo kuwo uu xilka ka qaaday oo ka tirsanaa xukuumadiisa. Ilaa lagu kalsoon yahay oo ka adhow madaxtooyada Somaliland ayaa noo xaqiijiyeen wasiiradii horeete baaritaanada lagu samayn doono hanti dhowr gaar ah iyo halka ay mariyeen lacago loogu talagalay mashaariic iskugu jira kuwo weli dhiman iyo kuwo fashilmay iyo sidoo kaleeta kuwo ku baxay iyo qoonto lacageed oo loogu talagalay. Mas-uuliyiinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hanti dhowrka madaxa bannaan u qorsheynayo inuu u diro waxaa ka mid a wasiirkii horeete ee madaxtooyada, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii horeete ee gaashaandhigga Axmed Ciise Xawar, wasiirkii horeete warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo iyo weliba wasiirkii horeete ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Xogaha yeeshay Garaad TV waxay xaqiijinayaan in qorshaani la isla gartay, islamarkaasna madaxweynaha Somaliland uu xafiiskiisa kulan kula qaatay xeeralaalyaha guud ee qaranka iyo hantidhowrka guud iyo weliba garyaqaanka guud, kulankaas oo goobjoog u ahaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Wasiirkii horeeta ee warfaafinta Somaliland Guri Barwaaqo ayaa laga baarayaa halka uu marsiiyey 1,200,000 oo loogu talagalay in lagu cilad saaro Raadiyo Hargeysa iyo qeybta gudaha ee telefishinka Somaliland oo muddo fadhiyay. Wasiirkii horeeta ee gaashaandhigga ayaana waxaasna baaritaankiisa uu la xiriira lacago Ingiriisku ay ugu talagaleen in kor loogu qaado tayada iyo tababarada ciidamada militariga oo la waayay meel ay martay. Wasiirkii horeeta madaxtooyada ayaa isna baaritaanka lagu sameynayo wuxuu salka ku hayaa dhismaha garoonka Hargeysa oo lacaga malaayiin dollar ah ay dowladda Kuweyt ugu talagashay oo si aan habboonayn loo maamulay lana musuqmaasuqay. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in loo gudbiyo mas-uuliyiintan warqadda aqbalaada baaritaanka, walow wasiirkii horeete ee gaashaandhigga iyo madaxtooyada Axmed Ciise Xawar iyo Maxamuud Xaashi ay dalka dabadiisa ku maqan yihiin, ilaa iyo haatanna aan wax wara laga hayn in ay gaartay hadalka iyo tillaabooyinka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay noqonaysaa tilaabadan markii ugu horeysay mas-uuliyiin tiradaas la eg la geliyo baaritaan kala duwan, lamana garanayo natiijada kasoo bixi doonta iyo tillaabooyinka ay qaadi doonaan hantidhowrka iyo xeeralyaha guud ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiintan uu baaritaanka ku sameynayo intooda badan waxay iminka mucaarad ku yihiin xilhayntiisa, iyagoo si weyn uga soo horjeeda. Waxaana ka mid ah dadka dagaalka adag kula jira Maxamuud Xaashi oo ahaa wasiirkii hore ee xukuumadii madaxweyne Sinaayo ee dhanka madaxtooyada, iyo sidoo kaleete ninka guddoomiyaha iminka ka ah xisbiga Wadanaya Somaliland. Baaritaanadan ayaa suurtagala inay xisbiyada mucaaradka ay si weyn uga caroodaan. James Swan ayaa shaaciyay in guud ahaanba Soomaaliya laga diiday rabitaanka beesha caalamka, iyadoo beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Ayaa arrintaasi waxaa iska diiday madaxda Soomaalida, sheegana inaysan suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. James Swan, ergeyga xogayaha guud u qaabilsan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo ka qayb galay kulan dhanka Zoom-ka oo yeesheen Qaramada Midoobay, ayaa sheegay inay Soomaaliya diiday guud ahaanba rabitaankii beesha caalamka. James Swan ayaa si niyad jaba u muujiyay rabitaanka Qaramada Midoobay inuu meesha ka baxay, wuuna ku faraxsan yahay in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay heshiis ka gaaraan khilaafaadkii doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa in badan u ololeynaysa in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ka dhacdo, balse arrintaas ayaa ganafka waxa ku dhiftay madaxda Soomaalida.
Waxaana la sheegay inaysan suurtagal ahayn. Qaramada Midoobey waxay uskanaysay dastuurka dalka oo ay ku caddahay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse arrintaas ayaa noqon suurtagal. Heshiisyadii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaana rajabeel ka dhigay hankii beesha caalamka ee ahayd in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan doorasho dadban aysan xal ahayn, balse uu taageerayo in Soomaaliya la badbaadiyo lagana badbaadiyo jahwareerka siyaasadeed oo hor leh oo soo food saara. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, balse arrintaas aysan iminka suurtagal ahayn. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in la xushmeyn doono meelaha laga tootoosinayo nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay qoontada haweenka 30% ee matalaada baarlamaanka Soomaaliya iyo qaabka loo sameynayo habraaca soo xulista iyo sidoo kaleete qaabka beesha caalamka ay u danaynayso in arrintaasi lagu wajaho. Tillaabooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay diyaarsatay dhammaanba qorshayaashii doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana doonaysa inay madaxda dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya ay ku cadaadiso in doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwo daahfuran oo haweenkuna ay yeeshaan qoondadoodii hore loogu heshiiyey ee 30%. Somaliland ayaa qaaday tillaabo degdeg ah oo ka dhana Qaramada Midoobay, iyadoo ka mamnuucday deegaanadeeda. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay hakiso dhammaanba shaqooyinkii iyo howlihii kaleete ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi. Qoraal ay soo saartay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland waxaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqeyntii ka dhexaysay Somaliland iyo sidoo kalete hay-adda Qaramada Midoobay. Wasaaradda ayaa weli la shaacin sababta tillaabadaas ay ku qaaday, hase yeeshee waxa ay sheegtay inuu dhaqan gelayo in deegaanada Somaliland laga hakiyo taariikhdu marka ay tahay 25-ta bisha tobnaad 2020-ka, taas oo caddaysay in guud ahaanba la joojiyey shaqooyinkii Qaramada Midoobay ay ka qabanaysa deegaanada Somaliland. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Somaliland ay si weyn uga carootay in Qaramada Midoobey ay heshiis la gasho dowladda Soomaaliya, kaas oo sheegaya in wax walba oo la siinayo Somaliland ay soo maraan dhinaca Soomaaliya, arrintaas oo xukuumadda Somaliland ay u aragtay inay tahay mid aan habbooneyn. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa wadada u xaaraysa inuu meesha ka baxo hankii ahayd in beesha caalamka ay xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland, waxaana sidoo kaleeta arrintan u muujinaysaa Somaliland inaysan wax dana ka lahayn deeqaha beesha caalamka, balse ay doonayso oo kaliya in amaradeeda la fuliyo. Ugu dambeyntiina dowladda Israa'iil ayaa laba jibaartay dhibaatooyinka ay ku hayso muslimiinta Falastiin xilli ay dowladaha Carbeed heshiis la galeen. Dowladaha Carbeed ayaa heshiis la galay Israa'iil, balse Israa'iil dhankeeda waxay sii wadaa siday u dhibaatay lahayd dadka shicibka ah ee muslimiinta ee reer Falastiin. Dhowr qofood ayaa lasoo wariyey in ciidamada wadanka Israa'iil ay si siloon oo foolxun ay u dileen muslimiinta Falastiin. Waxa ay sheegayaan in dowladaha Carbeed ay ka helayaan islamarkaasna ay saxiixeen heshiisyo wada shaqeyn ah iyo kuwo looga soo horjeedo madax banaanida iyo jiritaanka Falastiin. Dowladaha tallaabooyinkaasi ku dhiiraday ee ugu horeeyay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, iyadoo Suudaana ay ugu dambeysay dalalka qaatay rajada iyo quusta Falastiin islamarkaasna u riyaaqay Israa'iil. Waxaa lasoo wariyey in ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen caruur yar, taas oo ay hadalhaynteedu aada uga taagan tahay qeybo ka mid a Bariga Dhexe, lana sheegay in tillaabadaasi ay ahayd mid naxdin leh kadib markay ciidamadu ay si xun u dileen. Dhibaatooyinka ay geysanayaan Israa'iiliyiintu waxay yihiin kuwa sii laba jibaarmaya, Falastiiniyiintuna waxay la daaladhacayaan dhibaatooyin aysan garab u haysan. Ururada u dagaalama xoriyatul qowlka iyo sidoo kaleeta madax banaanida Falastiin waxa ay sheegayaan inay qaadan doonaan tillaabooyin adadag oo ay ku wajahayaan xaaladda iyo marxaladda iminka dul hooganaysa reer Falastiin. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Idilkiinba ammaana Alla isma dhaaf.